Uu ku qaabilay wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo dhowaan gaaray dalkaasi. Waryahayaga dalka Jabuuti, Mikail Cabdirashiid Bare, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa qasriga madaxtooyada dalkani Jabuuti waxa uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Cabdalla Xamdook. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa wafdiga uu hogaaminaya waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Suudaan, iyada oo kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ay kaga wada hadleen arrimo dhowra oo la xiriira cilaaqaadka iskaashiga walaalnimo ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan, horumarada urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale xaaladda Liibiya. Waxaa kulankan sidoo kale laiskula soo qaaday arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirkii cilaaqaadka labada dal. Ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan, Cabdalla Xamdook, ayaa waxa uu ammaanay doorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan howlaha nabadeynta ee wadamada Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale sheegay in dowladda Suudaan ay iminka cagta saartay dhabbihii horumarka. Kulankaasi sidoo kale layskula soo qaaday arrimo dhowra, iyadoo xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkani Jabuuti iyo sidoo kale xubnihii wasiirada uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamdook ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowra oo la xidhiidha iskaashiga labada wadan, horumarka dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ah. Waa markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan uu yimaado dalkani Jabuuti, iyadoo xidhiirka labada dal ee Suudaan iyo Jabuutina uu yahay mid aada u wanaagsan. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.